Absamaa tahay? Doqondiida miyaa tahay? Makaahil miyaa tahay?
Curudkaa ahay.
Yaa tahay?
Barsane.
Barsanaad tahay, Sheekh Xasan Barsane awowgaa ah?
Haa.
Okay, maasha Allah, Allah yakhliik. Yaa ku reabtiya?
Isla ayaga.
Barsane iska dhalaa tahay.
Haa, ayadayaa shiiqaali, laakiin reer Qutub.
Ya?
Ayadii hooyaday dhashaa shiiqaal reer Qutub ah.
Ma reer Samatara?
Bes Qutub laa ku maqlay wallahi, dadka Etoobiya dega waay.
Waa reer Diini Xaaji markaas ama waa reer Samatar.
Haa.
Waaya, dacwadaadu maxay ku saabsanta maanta?
Dad badanaa Xaliima Iskilistuuna dad i yaqaanaa meesha wax soo qoraay.
Iskulustiin baa degan tahay?
May, waan kasoo guura hadda.
Iskulustiin waxaa deganaa Yubose.
Waa la deganaayo boos, walaalkay waa u yaqaanaa.
Aa, qabshax saddextaa waa deganaa jira, Iskulustiin deganaa jira.
Eskilistuuna 15 sanaa deganaa.
Milyuun gabar laado iyo Niciimo Basbaas iyo Niciimo Axmed Basbaas.
Niciimo Shabaab maa ka wadaa?
Niciimo Shabaab, haa.
Haa, dirsaa ahayn.
Haa, kabadin dad badan ka aqaanaa, waa tigi jiray Iskulustiin.
Eskilistuuna waan kasoo guura, laakiin hadda Obsaalan deganaha.
Absaala oo Absaala meel fiican waa haddaad ka guurtay.
Haa.
Iskulustiin meel fiican ma ilaa runta ugu jecel.
Wax badanaa deganaay, laakiin waa kasoo guura, alxamdulilah.
Haye, ii sheeg, maxay tahay dacwadaadu maanta?
Adeerow, horta waa sii afeef dhiganaa. Dad badanaa waxay dhihi doonaan wadan dowlad lay joogtaa, dowladda ma u dacwooto. Arrinka saas ma ahan. Waxaa jiro nin aan waxaan u dhalay shan ciyaal ah. Marka ninka markaan wadanka imaada isguursanay, caruurtaasna waa caruur isku soo xigxigtay ahaayeen. Caruurtii uu iga qaatay, Soomaaliya uu iga geeyey, muddo badan ay iga maqnaayeen afarteyda wiil, afar wiilii gabaraa u dhalay. Laba wiil cunugaa xanuunsaday uu dib usoo celiyey 3 sano kadib, labaa 5 sano iga maqnaayeen labada waaweyn. Mid hadda waa 16 jir, midna waa 15 jir. Marka labadii wax kastaa u galay, meel walbaa u galay, habeenii maalinaa u shaqeeyey, waan soo celiyey. Waxaa i caawiyeen Naciimo Brink iyo Samsam Dayax iyo waxaa i caawiyeen Ayaan Xasan Qaasin. Waan soo celiyey. Gabdho reer Puntland ena way i caawiyeen, dibaan usoo celiyey. Socialka marka magaalada iga soo raray oo Uppsala laysoo dejiyey. Uppsala hadda degana, waan ka shaqeeyaa. Laakiin saas ay tahay, hadda cabashadeyda ama dhibaatadeyda waxay tahay ninka aan shanta ciyaal u dhalay, waa mahadsantahay kama rabo, ilmaha ii korisa kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa bes inuu ammaan i siiyo, uu idhibin, wuu idhibayaa weli. Dadka marka cabashadeeda waxay tahay, waxay idhihi doonaan maa dacwootid. Ani ma rabo inaan dowlad u dacwoodo. Dowlad arrintan way ku daaleen, waa laga qaada waalidnimada. Laakiin 90-ka guriga aan deganahay 26,000 oo karoonaan ku deganahay. Habeen iyo maalin baan shaqeeyaa, night shift aan shaqeeyaa, haddana cisbitaalkaa maalin ka shaqeeyaa. Hooyo ilmooleya ahay, waa iska taqaaniin hooyo ilmooleya oo wiilala haysato. Waxaa intaas u cararayaa bes ayaga inaa caawiyo oo kab qaali eh iyo shaar qaali eh iyo fanaano qaali iyo surwaal qaali aan u gado. Waxba iguma kabo, waxba ima siiyo. Haddana way aflagaadaynaya, way dhibaateynaya. Wuxuu rabaa guriga aan deganahay inuu imaado, uu igula noolaado. Ani nin kalena ima qabo, 10 sano asi kala maqanahay. Gadaashiis hal maraan guursaday, kadibna 3 adiga bilood kadib waan kala tagnay ninkii, mana guursanin, ilmaha iska korsadaa. Haddana saas ay tahay ima dhaafayo, wuu idhibayaa, naftaasuu ii keenay. Marka waxaan rabaa, waan u sheegay 100 jeer, waxaan ku dhahay walaalow, dadkaadina yacni xiriir fiicanna ma dhex yaalo, ciidan kaaga dacwoodo ma lahan, laakiin Daahir Calis waa u tagaa, daawashaan ka noqonayaa buu dhahay. Haddaa u tagtid shaqaday ma aha, dadka daawanayaan ku jiraaya, kumanaankaas qofaan ku jirayaa. Marka ninkaas hadda Ingiriiskuu degan yahay, Sweden wuu ka guuray, laakiin saas ay tahay wuu imaanayaa gurigeyga inuu seexduu rabaa. Albaabku soo qarqaraacaya, codadkiis waan kuusoo diri karaa. Albaabkan taagana ha layga furo. Dee albaabkan anaa iskale, ammaan isii bis, intaasaan ka la'ahay. Ilmahaada haddaa rabtid la kulan, guri u kirayso, wiig ha kula soo joogaan, wiigna ani hayla joogaan. Haa, waa Ciise. Marka intaas buu diidan yahay, wuxuu rabaa inuu guriga igu dhibaateeyo, uu guriga ila soo dego. Nin inaaga isqabinna guri iskulama noolaan karaan, dhabta haddii runta la sheego.
Maya, ninkan bal magaciisa noo sheeg, maxaa leedahay?
Ciise Ismaaciil Xaaji Ciise la dhahaa.
Ciise Turki miya?
May, Ciise Ismaaciil la dhahaa, Ciise Turki uma aqaano.
Yuya qabiilkiisa?
Waa reer Bari.
Waa Majeerteen.
Majeerteen uu kusoo dhex dhaqmaa, cido la dhaha waa reer Makame.
Waxaa naqaana maaha, ma fahmi karo maaha.
Waa la yaqaanaayo, waxay Cismaan Maxamuudkay isla degaan.
Haye.
Waxay degan yihiin meel Sheerbi la dhaho oo Qardho agteeda ah.
Haye.
Ninka guurso yacni hadda guur nagama dhexeeya, mana rabo ani ninka, laakiin ninka waa Majeerteen Alafaal. Xagee? Cismaan Maxamuuday galaan.
Telefonkiisa ma isu dir kartaa?
Galmudugaan u diray iyo sawirkiisaba. Waa Carab, ha, waa Carab, waa run, qofkaas baa iqa.
Waaya, bal ii soo dir sawirkiisa aan fiirinay. Waa yaab, laakiin gurigaaga soo ma ogid hadduusan raalli aada ka ahayn inuu soo garaaci karin?
Raalli kama ihi, laakiin maadaama ilmihii waaweynaadeen, ma rabo maalin walba boolis inuu nagu dhex jiro, social nagu dhex jiraan. Ani asi inaan kala dhammaano unbaan rabaa oo xaal mastuur aan ku kala dhammaano. Ani ma rabi dowlad inaan waca, dowlad ballanteedaba waqti umaba haayabo. Ani haddaan dhibaatooley ahay, reer Iskilistuuna waa kala taqaanaa, waa reer Iskilistuuna.
Waa ninkan waa nin weyn oo oday ahe.
Haa. Boolis ma rabo inaan waco.
Ejkan Ejkan macquul maaha, ejkan maa isku dagaalaysiin?
Haa wallahi, ejkaas isku dagaaleena.
See ku dhici kartaa ninka ejkan nin odayo akhyaar noqdaal rabay? Okay, bal ii sug.